Waxaan rajeynaa ka badan inaan heli doono, inkastoo annaga aan ka mid nahay maamul goboleedyada ugu fiican wax soo saarka gabdhaha in qoodooyinkooda la siiyo. Gabdhaha markii laga hadlaayo ma ahin baarlamaan oo keliya. Waxaan ka rabnaa inay noqdaan meel walba oo haldoor uu rag geli kara inay gabadha noo gasho, hadday ahaan lahayd agaasimo, agaasimo waaxeed iyo xildhibaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaa aada ugu mahadceliyo ururka soo agaasimay loo yaqaano South West Women Development Human Rights Network. Waa urur ku dayasho mudan oo la rabo in mar walba la garab istaago. Waxaan arkaya guddoomiye ku-xigeenka ururka oo in badan qiiradii ururka iyo waxyaalaha u taagan ka hadlayso, misena dhiirigelinta ugu soo sokaysa annaga aan ku leenahay inaan horta inta meesha fadhiisa aan u sacabtino. Haddaa u sacabtumi weyna, haddaa loo sacabtino. Bacdeen sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Maam Bishaaro. Wallaahi Maam Bishaaro waxaan u malaynaa 2 sano inaan isla joogno Koonfur Galbeed. Waa gabar ugu horeyso, hadday ahaan leed waxqabad, hadday ahaan leed karti, hadday ahaan leed qof in maanta lagu dayo. Waxaan rajeyn lahaa haddii 30% xitaa 25% oo Maam Bishaaro oo kale hadday soo baxdo, waxaa ani aaminsanahay in qoondadii haweenka meesha laga raba meel kasii saraysa inay imaato, because kartideeda waxaan ku qiyaasa ma laha. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan garab idin ahay anigoo ka tirsan oo regional coordinatorka wasaaradda ah, haddana wasaaradda ay ka gaabisay shaqadeeda. Maanta shaqada ugu quruxda badan leh Koonfur Galbeed ay qabanayso ururkan South West Women Development Human Rights Network oo Maam Bishaare ee horseed u tahay. Waxaan ku leeyahay qof haldoore markii bulshada naftarkeeda wax la soo saarayo, 30 percentage-ka hadday nagu jirto gabar karti leh, wax soo saar leh, because aqoon keli qofka laguma qiimeeyo, because qofka asigoon aqoon lahayn wuxuu lahaan karaa karti, wuxuu lahaan karaa galgal, wuxuu lahaan karaa awood oo qofka wax bartay uusan lahayn, because qof waxaa arkaysaa master degree iyo PhD aanan lahayn awood inuu bulshadiisa hortago uu wax u sheego, laakiin qofkan wax baran uu leeyahay karti iyo awood inta qofku wax bartay uusan qaban karin uu qaban karo. Marka gabdhaheena mar walba gabar haddii wax la soo saarayo oo meel la geenayo, ha loo geeyo sida Maam Bishaaro oo kale oo ku taageersanahay. Gabdho iyadoo kale inay soo baxaan waa rajeynayaa. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha waxaa waaye waa noo hiilin, nooguma hiilin dhanka dumarka oo keliya, wuxuu kaloo noogu hiiliyay dhalinyarta, because gabadha naftirkeeda dhalinyaro ay ka imaataa. Hadduu maanta percentage-kii iyo dhalinyaradii xitaa maamul goboleedyada haddii la fiiriyo, meesha ugu fiican oo xildhibaanada, wasiirada galbeed, aadan ugu mahad celinaya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddana waxaa aaminsanahay percentage-ka 30% inaa weliba aan heli doono 40% insha Allah, waana rajeynaa hadduu Ilaah idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.